Walaal, waxaan ku xusuusinayaa imisaa dhib ku jirtay, nolosha la tacaalaysay, oo laakiin maanta sidii aanan ahayn. Waa sidaas. Hadba inta aadan quusan oo aad samirto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oohinta maanta aad ooynayso uu ku tusi doona inaad faraxdo berito, aad qosasho. Nacam, adduunkaa sidaa ah. Fadlan, dharbaaxsho kugu dhacday ama meel hool aad u socotay aad heli weysay, ama shaqo ha noqoto aad heli weysay, ama waxbarasho ha noqoto aad ku dhacday, ama guur kaa daahay, ama caruur aad dabcan heli weysay ama kaa daahday, siday ahaataba nolosha way mushkilo badan tahay, way mixno badan tahay. Inaad quusatase laakiin ayaa ka daran. Quusashada macnaheedu waa maxay? Waad isdhiibtay. Qofka isdhiiba adduunka wax ma ka helaa? Macquul ma tahay? Waa maya. Sidaa darteed u fiirsa xikmadda Alle subxaanahu wa tacaala. Si aad janno u hesho waxaa lagu xiray inaad weysaysato, inaad tukato. Tukashada exerciseka ay tahay ka waran bal inaad istaagto, rukuucdo, sujuuddo, soo kacdo, bal inaad soonto, cunto adigoo arkaa aadan cuni karin, cabitaan adigoo arkaaya aadan cabi karin, shahwo kuu xalaal ah aadan gudan karin xilliga maalinta ah, iyo waxyaalaha badan ee dabcan ku xiran jannada. Ma waxaad u malaynaysaa marka adduunka iyo nimcadiisa inaad iska helaysa un? Nacam, maanta xaaladaada waa sidan, beri way isbedelaysaa. Mar walba haddii uu kuu muuqdo iftiin, nuur uu kuu muuqdo, aad arkayso ififaalo wanaagsan oo niyaddaada ay ku tusayso, nacam, waad gaaraysaa. Laakiin niyaddaada waxaa mararka qaarkiisa ku soo dhacaya ha raacraacin ee shaydaanka uu kaga sheekaynayo oo ah waxaan kama baxaysid, dhibtan waad ku jiraysaa iyo wixii la midka ah. Waad ka baxaysaa. Dhib ma raagto, dhib ma noqoto mid iska jirta. Ogow taas. Oy maanta laga yaabo inaad oynayso, farax berito laga yaabo inaad farxi doonto, laakiin ogow, maanta waa sidan, beri waa sidaas. Oohintana ma ahan macnaheeda inaad fashilantay. Oohinta waa un dareemaha gudahada ku jira oo aad soo bixinayso. Ha u arkin marka inaad ooynayso ama inaad ciloonayso inay tahay tii ugu dambaysay adduunka bes ay tahay xaaladda. La, emotionskaada gudahaada waxaa ku jira inaad soo bixiso naftirkeeda nimcad ah. Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celi, Ilaahayna subxana wa tacala kaa saaraya. La.